One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحبابي، soo dhawaada maalin cusub, video cusub, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaasha Raxiima idin lagu soo dhawaada gacmo furan. Mar walba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin walaalahay, daawashadiina haba yaraato, like-giina, subscribe-ka intaba, maasha Allah. Dadka cusub tahay channelka, fadlan dadka igu cusub iyo saaro subscribe-ka iyo like. Asxaabta hore ila joogtay, like-ga markasta ha ilaawina walaalahay. Commentiyadiina qurux badanna waan iga mahad celinaya, maasha Allah. Walaashiin maanta maxay idii wada? Horta waan yaray xanuunsanahay, Ilaahna caafiyo. Maalintan oo dhan xoogay xanuuna iska jiro. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado cabitaankan. Waxaan ku haystaa xabad cananeesa, xabad liin dhanaan ah, sanjabiil iyo avocado. Cananesku waa vitamin E, waad ogtihiin. Leenta sidoo kale, sanjabiilka maasha Allah isagana dhiigu sifaynayaa fadhiya. Avocadada skinkay dhalaalinaysaa, maasha Allah, waa aad bay fiican tahay, waa healthy iyadana. Marka walaalahay, waxaan rabaa intaan dadka iscaataynaya khaasatan aad iyo aad bay ugu fiican tahay, maasha Allah. Marka kan ayaan rabaa inaan qofka kasoo wada qaado, soo dhiro, kabacdina aan mashiinka gashano, insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, waa kan alaabtii waxaan kasoo wada saaray qoloftii, sanjabiilkii waa kan, afkaadhadii, liin dhanaantii iyo cananiskii. Marka hadda waa noo shiidaya. Maxaan kale marka rabaa inaan nii dhamaystiro? Ma rabin markii hore inaan la qaybsado, laakiin waan jeclaystay hadda, laana dad badan oo asxaabtoo iscaataynayaan ogahay, si ay uga faa'iidaystaan ayaan jeclaystay walaalahay. Meeshan waxaan ku haystaa ansalaato, sabuul iyo digir iyo wax isku jiraan geeska uga soo shubtay. Meeshana waxaan ku haystaa chicken, meeshana waxaan ku haystaa mushroom. Marka intaas iyaga waan soo shiilayaa, mushroomka iyo chickenka waan soo shiilaya, laakiin kan waa inaan shiidno hadda. Cabitaanka waa inaan shiidno. Cabitaanka waxaan ku darayaa cinnamon ama maxay haydaanay, cinnamon, sorry, cinnamon ama maxay haydaanay, qorfe ayaan ku shubayaa wax yar. Waxaan kale ku darayaa huruud, kurkum oo organic-ga weeyaan iyadana. Biyo miyaan ku darayaa? Maya. Sonkor miyaan ku darayaa? Maya. Asxaabtayda, qofku markuu rabo inuu naftiisa wax healthy isticmaalo, ma aha waxaas oo dhan inuu isticmaalo. Marka biyana kuma daray, sidiisaasaan ku shiidayaa. Waa kan chickenkii wuu ii shiilmayaa. Wax kale kuma darayo, xawaajiyo kuma darayo, cusbo yariisaan ku daadiyey. Kabacdi isagii mushroomka leen rabaa inay isla shiilmaan. Kaasi wax yar buu shiilmay, kana waan ku darayaa hadda. Maasha Allah, asxaabtayda, waa taas waad ujeedaan cashadii, maasha Allah, casho saxa leh iyo cabitaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, inaad ka faa'iidaysan doontaan rajeynaya, khaasatan gabdhaha dietka sameynaya amase qofka shaqeeyaba oo hadda waqtigan weliba kuleelaha aan cunto culus habeenkii cuni karin, cunto yaroo healthy, maasha Allah, cabitaan oo fitamiina ah, maasha Allah. Marka walaalahay, intaan inoogu talagalay galabta cashadayda waayo aniga intan, maasha Allah, aniga gabadhayda. Ilaahay xifdiyo intii awlaad haysata dhammaanteen, Allah inoo wada xifdiyo. Intaan haysana Rabbi subxaana watacaala ha siiyo, korkooda Allah u sarrifo. Marka waxaan igaga sii tagaynaa fiidiyaha fiidiya lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.